Samafale Cabdiraxmaan Maxamed oo ah nin dhallinyaro ah ayaa olole uu ku dhiraynayo degmooyinka Puntland, isla markaasna uu ugu magac daray ololaha Qof iyo Geed, ayaa waxa uu 300 oo geed ku wareejiyey maamulka degmada Dhahar oo uu kaga qayb qaadanayo bilicda iyo horumarka ka socda degmada Dhahar, isaga oo magaalooyin kale oo ka mid ah Puntland dhirtan oo kale ugu deeqay. Maayarka degmada Dhahar, maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha dowladda hoose ayaa uga mahad celiyey Samafale Cabdiraxmaan dhirtan uu soo gaarsiiyey degmada Dhahar.
Sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Yare oo nin active ah oo dhalinyaro ah oo la yimi hal abuur, kana mid ah dadka deegaanka, inoona keenay dhir fiican oo ka kooban 300 oo geed. Hadda ka horna waxaa magaalada lagu beeray 350 geed. Waxaan rajaynaynaa, isaguna wuu arkay dhirtii hore qaabka loo beeray iyo quruxdii loo beeray. Tanna waxaan rabnaa inaan marino qaabkii hore loo beeray oo wanaagsanaa, insha Allah. Isagana waxaan leenahay, maadaama aad deegaanka tahay, xirfadiina aad u leedahay dhirta in aad u xanaanaysay, waxaan kaa rabnaa dhir kale oo aan geyno tuulooyinka ay degmadu xukunto. Taas waa mida Cabdiraxmaan adig kaa sugayno. Annagana waxaad naga sugaysaa in aan qaabkaan ugu talagalnay, adiguna aad ugu talagashay, in anaguna ku fulin doono. Aadna arki doonto dhirtaas insha Allah maalin dhow weynaatay oo la harsanayo biyaheeda iyo wax walbana. Waxaa ballan qaadaya annagoo ah dowladda hoose ee degmada Dhahar.
Raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa Cabdiraxmaan Samafale Cabdiraxmaan Maxamed oo maanta nagu wareejiyey 300 oo geed oo ugu talagalay dhiraynta magaalada Dhahar. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Cabdiraxmaan dhiiranaanta iyo horumarka uu ka shaqeynayo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu fulino oo sida ugu qurux badan ay deegaanka uga hirgalaanin. Waa qof beer, waxa weye waa geed beer, qof iyo geed baa barnaamijka la yidhaahdo. Waan uga mahad celinaynaa. Horeyna magaalada waxaanu uga sameynay 350 geed oo dhirayn ah oo mashruuc ballaaran ahaa.
Cabdiraxmaan Samafale wuxuu ka qayb qaataa samafalka dhiraha oo dhan. Wax dhirta wax badan waxa weeye waa dhul badan buu geeyey, waa Ciyo waa geeyey, Karin waa ka shaqeeyey, dhul badan buu ka shaqeeyey. Annaga maanta buu noo keenay. Dib dambena insha Allah waxaan rajeynayna inuu naga saacido dhirta. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waa u mahad celinaynaa insha Allah. Annaguna wax sidii loogu talagalay, qaabka loogu talagalay, waxaan rajeynaynaa inaanu u qabanno, aanu gelino dhir dhulka loogu talagalay, magaalada aanu ku qurxino, hagaajino.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay Samafale Cabdiraxmaan Maxamed, isagoo sheegay inuu dhirtan kaga qayb qaadanayo bilicda iyo qurxinta magaalada.
Waxaan mahadcelinayaa guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha iyo taliyaha saldhigga, dhammaantiin sidaan noo soo dhaweysan. Ilaahayna sharfo. Dhirtan waxaa weeye dhir anugu aan gacantay ku beeray weeye, aan xanaaneeyey aan marka Ilaahay subxana watacaala baa mahad iskale oo ii soo tuugilay inay ii qorsoomaan. Barnaamijkan aan waxaan ugu halkudhig ugu dhigay qof iyo geed. Maaha keliya degmada Dhahar keliya iyo degmooyinka kale kul Puntland ka jira o dhan baan rabaa insha Allah qorshaha aan geeyo, sida ay qorshaha igu jirta insha Allahu tacaala. Dhahar waxaan rabaa inaan dhirtaasu ay dayacmin baan rabaa insha Allahu tacaala. Meeshii ku habboon aad geysaan. Mar kastana diyaar baan lahay. Noqon mayso maalinta koowaad aan imaaday, wax badan bas arki doonaa insha Allahu tacaala. Degmadana waxaa leeyahay horumarka iyo wadaan sii laba jibaara. Gudoomiyaha iyo dhammaan xubnihiisa iyo kulli garabkiina lahay wixii aan ugu talagalana insha Allah waa mar dambe insha Allah was arki doonaa insha Allahu tacaala. Balanteena waxaa weeye degmada Dhahar inay qof iyo geed aa beertaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Dhahar.